Muddo dheer ayaanu xaas yeelan ilaa uu gaadhay da'da ay Soomaalidu u taqaano in ninkuu doob yahay. Dadkii isaga yaqaanay ayaa dhegihiisa ka badiyey oo mar kastaba ku odhan jiray, "Maxaad u guursan weyday?" Isaguna waxa uu taasi ku sababayn jiray inaanu haysan lacag ku filan oo uu qoys ku kafayn karo. Hase yeeshee dadkii waxay u sheegeen inuu guursado, waxayna ku yidhaahdeen, "Guurso, gabadhu iyada arsaaqadeeda wadatee." Waa uu guursaday, hase yeeshee 7 maalmood markii uu reer lahaa ayuu gabadhiisii furay, kadib markay hal arrin ku soo baxday oo aanu hore u ogeyn. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Qisadani waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka sheekeeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada. Ninkan waxay qoyskiisa iyo dadka kale ee yaqaanaba ay mar kastaba u sheegi jireen inuu guurka ka raagay oo u baahan yahay inuu guursado. Isaguna waxa uu si cad ugu sheegi jiray in sababta uu u guursan waayey ay tahay inaanu haysan kharash ku filan oo uu markaasi ku guursado iyo sidoo kale lacagtii kale ee uu markaasi qoyska ku kafayn lahaa. Hase yeeshee qoyskiisa iyo dadka kaleba waxay u soo jeediyeen inuu guursado, waxaana yidhaahdeen gabadhu iyadaa markaasi arsaaqadeeda wadata. Intaasi kadib ninkii waxa uu go'aan ku gaadhay inuu guursado, waana uu guursaday. Arooskiisii ayaa dhacay, kadibna waa uu aqal galay. 7dii maalmood ee ugu horreeyey isagaa markaasi keenayay biilka maalinlaha ah ee ay markaasi u baahan yihiin gurigiisu ee isaga iyo xaaskiisu ay wada joogeen. Hase yeeshee 7dii maalmood marka ay dhammaadeen ayaa uu xaaskiisii ku yidhi, "Anigu 7dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaan guriga keenayay biilka. Wixii hadda ka dambeeya adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad biilka keento, waayo intii aanan kusoo guursan ka hor waxaa la ii sheegay in gabadhu ay arsaaqadeeda wadato." Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Anigu waxaan ogahay in ninka laga rabo inuu reerka biiliyo, adiga ayaanay waajibkaaga tahay inaad reerka biiliso mar kasta." Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Haddii ay sidaasi tahay waynu kala tegaynaa, waanu ku furay, sababtoo ah wixii hadda ka dambeeya ma awoodo inaan reerka sii biiliyo. 7daasi maalmood ayaaba dhib igu ahayd oo culays igu haysay, maadaama sababta aan isku halaynayna ay tahay in dadku ay ii sheegeen oo igu yidhaahdeen gabadhu iyada markaasi arsaaqadeeda wadata, aniguna aan u fahmay in gabadhu ay reerka ila biilinayso." Qisadan ayaa waxaa laga baran karaa siday dadka qaar ay dadka kale u siiyaan talooyinka qalloocan iyo khasaaraha ka yimaada.